Sidoo kale, Professor Krauss, haddii adduunyadu ay mar bilaamatay, arrintaas oo si scientific ah iyo si deductive argument ahaanba labadaba loo caddayn karayo. Dabcan aniguna markii horean soo hadlayay waxaan soo isticmaalay deductive argumentka, waana soo caddeeyey. Sidoo kale arrintan waxaad ku caddaysay buugaaga inaysan adduunyadu weligeedba soo jirin oo ay mar bilaamatay. Marka haddii si caqliyeysan oo toosan oo togan loo fikiro, haddii uusan adduunkani uusan lahaan lahayn shay sababay, adduunku muusan jiri lahayn. Mulxidkaa hadloo yidhi: "Firi laambadda kaa sarreysaa, hadda ka hor maysan jirin intaan leerka lagu qabanin ka hor." Xamsa ugu jawaabay: "Okay, haddaysan hadda ka hor jirin, waxaad leedahay leerka meesha wax ku sababay ma jira miya?"
Point is, yeah, I'm saying this. What I'm saying is,
Waxaan leeyahay waxa weeye, waxaa jira shay physical ah oo la arki karayo oo sababay oo ka dambeeyey inay arrintani ama leerhkan uu halkaa yimaado. Markaas laambadda maadaama oo shay la arki karaya uu sababay jiritaanka Ilaahay, laambaddu waxa uguma baahna. Sidaa darteed adduunyada hadday marun iska bilaamatay, Ilaah uma baahna. Xamsa yidhi: "Horta horaan kugu soo sheegay, wax walba oo doonaya inuu mar bilaamado, mar kasta waa laga maarmaan inuu helo wax sababa. Arrintaasna waan kuu soo caddeeyey." Mulxidkaa yidhi: "Haddii adduunyadu ay mar bilaamatay, ujeeddo laga lahaa maysan jirin." Xamsa yidhi: "Hay khalad fahmin, anugu kama hadlayo ujeeddadii jiritaanka adduunyada laga lahaa. Ee waxaan maanta dhan anuu ka hadlayay een haddana ka hadlaya waxa weeye, adduunyadu soomaydana soo marin marxalad aysan gebi ahaanba jirin? Waa haa. Haddaba haddii si caqliyeysan oo xikmadaysan aad maskaxdaada u isticmaasho, waxay ka dhigan tahay haddii adduunyadu aysan soo marin marxalad aysan jirinba, waxaa jira shay sababay inay hadda jirto." Mulxidkaa yidhi: Okay, haa, saas waan fahansanahay oo anigaba saasay ila muuqataa, waayo sidan ayaana fudud inay maskaxda bini'aadamka ay fahanto. Sidoo kale haddana waxaa macquula inaysan sida ahayn, laakiin waxaan doonaya inaan ku dhaho waxa weeye, waxaa macquula adduunyadu markii ay bilaamanaysay inuusan waqtigu ku dhex jirin. Markaa bal aynu ka soo qaadno adduunyadu markii ay bilaamanaysay inuusan waqtigu ku jirin oo uusan waqtigu ka mid ahayn. Hadda waa ka soo qaad uun, aynu ka soo qaadno uun. Kadib maadaama waqtigu ka maqnaa, markaas ayaa adduunyadii ayaa bilaamatay oo adduunyadii ayaa mar bilaamatay. Adduunyadaa bilaamatayna waxaad ka soo qaadaa in shay la arki karayo oo la taaban karaya uu bilaabay. Marka haddii sidaa loo hadlo, anugu kama soo horjeedo, waana ku waafaqsanahay oo in la dhaho adduunyadan way bilaamatay, mar ayay bilaamatay, waxaana bilaabay shay physical oo la arki karayo ayaa mar bilaabay, in saas la dhaho taa waan ku waafaqsanahay. Laakiin shayga aan rabo inaan sheego waxaa weeye, maadaamaan bini aadam nahay oo aynu adduunyada u qiimeynayno sidii dadkii inaga horreeyey iyo maskaxihii hore ay u qiimeyn jireen, maadaama sida aan u qiimeynayno, marka maadaama maskaxeenu sidaa u shaqaynayso, waxaa laga yaabaa oo macquul ah inuu waqtigu weligiiba soo jiray oo uu mar marxaladaha ka mid ah uu istaagay, markaa uu istaagayna in adduunyadii samaysantay. Haddii markaa arrintu ay sidaa tahay, in la dhaho adduunyadan shay ayaa sababay oo bilaabay inay jirto micno ma samaynayso. Marka dabcan inkastoona horta arrintan aan sheegay aan hadda hubin oo aana si fiican aan u hubin, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaynu cilmi baadhis samayno oo aynu arrintan balbaadhno. Markaynu cilmi baadhis samayno kadib aynu ogaano xaqiiqadu waxay tahay. Bal firiya, mulxidku waxaan macquul ahayn buu ku doodayaa. Xamsa yidhi: "Okay, hadda assumptionkaagaas ah ama arrintaa ka soo qaada ah ee aad maskaxda ku haysato eed leedahay waxaa laga yaabaa waqtigu inuu weligiiba jiray, dabcan waa inaan isweydiinaa horta waqtigu muxuu yahay. Waqtiga definition baa loo hayaa ama waqtiga waa la qeexaa." Mulxidkaa yidhi: "Assumptionka ah ama arrinta malaha ah ee ka soo qaada ah ee ah timeka ama waqtiga waxaa loo baahdaa marka timeka zero lala ekeysiiyo, laakiin haddii uu timeka uu zero la egyahay, waxaa soo baxa equationka wax ka duwan." Xamsa yidhi: "Physicska dabcan anigu kuma takhasusin arrinta, adiga ayaa cilmi u leh oo ku takhasusay, laakiin haddana waxaasoo dhan waa waxyaabo inductive ah." Mulxidkaa yidhi: "May, ma aha ee waa observation." Xamsa yidhi: "Observationka lafteedu waa inductive." Mulxidkaa yidhi: "Xamsa, sug, dabcan waxyaabo badan ood qortay waan akhriyey, laakiin haddana saynisku waxa uu sheegaa oo uu caddeeyaa waxyaabo badan oo khaldan oo aad aaminsan tihiin. Weliba saynisku runta ayuu inagu hagaa. Waxyaabo badan oo dad badan aaminsanaayeen oo ay islahaayeen waxani ma khaldami karayo ayuu caddeeyaa inuu khaldan yahay."
Xataa saynisku waxa uu beeniyaa waxyaabaha dad muslimtiin aad ku andacoontaan oo tiraahdaan dayax ayaa laba u kala jabay. Xamse yidhi, haddana warar kale ayaa ku dhacay, meelo kale ayaa haddana aad gashay. Weliba qaar ka mid ah dadka Qur-aanka faallada ka bixiya ayaa u aaminsan dayaxu inuu laba kala noqday oo laba u kala jabay, taasina waa khalad. Xamse yidhi, professor, anigu hadda mawduuc kale ayaanba ka hadlayaaba, waxaana soo qaadanayso anuu hadda kama hadlayaba. Mulxidkaa yidhi, anu hadda waxaan odhan karaa uun kitaabkan Qur-aanka ahi ereyoon baa ku qoran, qof walbaa siduu doono isaga macnaysan karayaa. Xamse yidhi, arrintaana waan kaaga jawaabi doonaa, arrintaada hadda aad ku eedanaysana waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin professor, dhibta ku haysta ayaa ah kolba meel ayaad u boodaysaa, waxaan kaaga jawaabo ma garanayaba, kolba mawduuc cusub baad gelaysaa. Haddaba bal arrintan aan kaaga jawaabay dhegeyso. Qur-aanka si taxadar leh haddii aad u akhrido oo si faham ku dheehan yahay aad u akhrido, Qur-aanku waa kitaabka keliya ee Ilaahay uu soo dejiyey kaasoo leh tools iyo qalab lagu fasiro oo kuu sheegaya qaabkii aad wax u fasiri lahayd. Waana diinta keliya ee adduunka ka jirta marka la barbar dhigo dhammaan diimaha kale ee kuu sheegaysa ee kugu hagaysa qaabkii aad Qur-aanka u fahmi lahayd ee aad u fasiri lahayd. Tusaale ahaan, Qur-aanku waxa uu yidhaahdaa waxaa jira aayado la iska wada fahmayo iyo aayado aan la fahmaynin oo micno qarsoon leh iyo aayado dad gaar ahi oo keliya ay fahmayaan. Qur-aanku markaa waxa uu leeyahay qaab wax loo fasiro, cid walbaaba Qur-aanka ma fasiri karayso. Sidoo kale waxaa jira aayado Qur-aan ah oo u baahan marka aad doonayso inaad fasirto waxyaabo kale oo fara badan kaaga baahan. Sida tusaale ahaan waxay kaaga baahanayaan luqaddii Carabiga inaad wax badan ka garanayso, ereyada iyo inta micno ee loo isticmaalo, saxaabadii wakhtigaa nooleed qaabkii ay u dhaqmi jireen iyo dhaqankoodii inaad wax ka taqaano, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Mulxidkaa weydiiyey oo ku yidhi, waa saxe, Qur-aanku haddaba muxuu kaga duwan yahay diinta Kiristanka oo iyadana macnayaal kala duwan oo fara badan la saaro, muxuu kaga duwan yahay? Xamse yidhi, okay, aan kuu sheego. Horta Kiristanka Katoliga haddaad eegto, dhibta haysataa waxa weeye waxay yidhaahdaan waa kitaabkayga Baybalka ah iyo aniga oo keliya sidaan doonan u fasirinay ayay yidhaahdaan. Taas ayaana ku kalifta inay ku wareeraan, waayo ma laha meel fasiraaddii loogu noqdo. Kuwo kalena waxay yidhaahdaan hadalka Ilaahay sidaan u fahmaynaa, awooddii wax turjumiddana waxay siiyeen kiniisadda, kiniisaddiina waxay u turjumaysaa kolba siday doonto. Marka kitaabkooduna uma sheegayo qaabkii ay u fasiri lahaayeen, iyagana maadaama maskaxdooda ay kula kaceen dabcan way ku wareereen, waana arrin iyo wareer iyaga u taalla. Mulxidkaa yidhi, hadda waxaad iga dhigaysaa Islaamku inuu keligii saxsan yahay oo isaga keliya uu yahay ka saxda ah, laakiin anigu isugu kay wada mid macnana ima samaynayo. Xamsa yidhi, horta anagu haddaan muslimiin nahay ma aaminsanin Islaamku inuu keli un yahay oo annaga uu nagu kooban yahay, laakiin waxaan aaminsanahay Islaamku inuu yahay fariintii caalamka oo dhan iyo dadka oo dhan loo soo wada diray. Waxaanu aaminsanahay inuu jiro hal ilaah oo keliya oo xaq ah oo mutaystay in la caabudo. Marka wareerka adigu haysta dartii iyo saad si leedahay wax iska caabi, Islaamka ha ku dhaleecaynan, laakiin isku day inaad naftaada aad xorayso, iskuna day inaad Ilaahay u hoggaansanto, markaas ayaad helaysaa xorriyad dhab ah. Weliba ereyga Carabiga ah ee ah ruux oo ah nafta, wuxuu yidhi ruuxdu waa maxay? Ruuxdu waxay tahay miyay sheegi kartaa waa maxay ruuxdu? Xamsa ugu jawaabay, markaad dhimato ayaad ogaan doontaa waxay tahay.
Well, when you die, you'll find out. Let me just get my point. Let me make my point.
Markaa bal meeshaan u socda aan ku caddeeyo. Ruuxdu markaa waxay ka dhigan tahay qofku inuu nafsiyan uu dego oo uu xasiloonaado. Marka waan ognahay dhammaan adduunku, dhammaan dadka adduunka ku nool waxay wada raadinayaan deganaanshiyo nafeed. Dabcan arrintana marka waxay sababaysaa qofku inuu nafsiyan su'aal isu weydiiyo oo isweydiiyo, kumaan ahay anigu, yaan ahay? Inaga dhammaanteenna haddaynu bini aadam nahay addoommo ayaynu wada nahay. Sida uu hadalkii ninkii qoraaga ahaa ee Amerikaanka ahaa uu yidhi, addoommo ayaynu noqonnay markii aynu dhalannay, waayo ma aynaan dooranin inaynu inagu dhalanno. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay inaynu addoommo nahay. Xataa anigu ma dooranin inaan Greek ka dhasho haddana aan Bakistaani u ekaado.
We don't choose our birth. I didn't choose I was going to be Greek looking like a Pakistani. You never chose a
Bal waxaad isweydiisaa oo si caqliyeysan oo xikmadaysan aad isku weydiisaa, waa maxay sawirkan ka duwan ee dadka muslimiinta ay leeyihiin, ay dadka kale kaga duwan yihiin, waa maxay? Tusaalahaan waxaad arkaysaa gabadh muslimada oo xijaaban oo isqarinaysa iyo sidoo kale nin muslim ah oo garhkii la baxaya. Fiiri, arrimahan markaan samaynayno si indhala'aana isagama samaynayno uun, kamana dhigna inaan is addoonsanayno.
Ee waxaan aaminsanahay qaabka keliya ee qofku uu isku xoreyn karayo oo uu nafsiyan uu isku xoreyn karayo waxaa weeye inuu Ilaahay u hoggaansamo. Arrintaasna waxaan u naqaanaa cubuudiya, oo ah qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo, waayo arrintaasoo keliya ayaa ah arrinta xasiloonida nafta lagu helo. Mulxidka yidhi: "Okay, halka aan su-aalan kaa weydiiyo, maxay micno u samaynaysaa gabadhu inay madaxeeda daboosho, ninkuna uusan daboolin?" Xamsa yidhi: "Arrintana waa su-aal kale oo mawduuca ka baxsan. Dabcan haddana ma doonayo inaan ka jawaabo su'aalaha la xidhiidha dhaqamada iyo caadooyinka ay bulshooyinka kala duwan ay leeyihiin, inkastoon arrintaa mar kale aan ka hadli doono. Dabcan adigoo Cross ahna arrintanoo kale kuguma qancin karayaba, waayo arrin kale oo arrintan ka adag oo niyadda qofka iyo moraalka qofku aysan siinaynin ayaad caadi u aragtay, oo waxaa tidhi in maxaarimta laga sinaystaa waa caadi baa tidhi. Marka adigoo caqligaagu sidaa yahay, gabadha muslimadoo madaxeeda daboolatay dabcan wax kaa galayba ma jiro."
Who is rationalizing incest doesn't have no more high ground to point the finger at Muslim women. I mean, and the other point,
Marka hadda Professor Cross, waxaan jeclaan inaan ku dhaho, hadda waxaad cambaaraynaysaa ood wax ka sheegaysaa caadooyinka iyo dhaqamada ay dad gaari leeyihiin. Marka bal intaadan wax aadan dadka dhaqankooda aadan wax ka sheegin oo aadan cambaaraynin, aaway horta moralskii iyo waxyaabihii aad wax ku qiimeyn lahayd? Aaway? Maba lihide. Marka haddii aadan lahayn damiir wax qiimeynayaba, haddii aadan lahayn, dabcan inaad gabadha muslimada wax ka sheegto waxma soo kordhinayso, waayo damiirkii wax qiimeyn lahaaba ma lihid. Mulxidkaa yidhi: "Aan horta kama hadlayo waxyaabaha moraliska ah ee ku dhisan waxyaabaha dabeecadda baniaadamku iyo caqliga baniaadamku uu ku kala garanayo inay sax yihiin iyo inay khalad yihiin. Waxaas aan horta kama hadlayo. Xataa doodeennan arrinta ciwaanka looga dhigay ayaaba khaldanba, anu arrintaa maba aaminsaniba." Xamse yidhi: "Okay, haddaadan aaminsanaynba, maxaad maanta dhan 25 daqiiqa aad ugu bixisay inaad wax eedayso ood maanta dhan u hadlaysay?" Mulxidka yidhi: "Aniguna hadda kuma xukuminayo arrintaad aaminsan tahay ee ah infinitygu inuu physicska ka jiray iyo in kale." Xamse yidhi: "Anu waxaan sheegay inaad buuggaaga ku sheegtay inaad u baahan tahay mathematics si aad waxyaaba badanoo physics aad u xalliso. Aniguna arrintaa kuguma didino, waan kugu waafaqsanahay. Weliba dabcan buuggaaga wax badan ayaan ka bartay. Weliba pageka 81aad waxaad ku sheegtay oo tidhi ood ku qortay physicska waa in la hormariyaa si uu u waafaqo mathematicska." Mulxidkaa yidhi: "May, saa ma odhanin. Buuggayga waxaan ku idhi waa in mathematicska la hormariyaa si loo tuso inay xaqiiqo tahay ama inay tahay xaqiiqo jirta. Haddii markaa mathematicskayga uu khilaafo wixii ii soo baxay, waa inaan mathematicska ku noqdaa oon dib u xalliyaa." Xamse yidhi: "Okay, haddaba weliba aniga oona kugu been abuuranaynin, buuggaaga waxaad ku tidhi ood ku qortay markaad wax badan kasoo sheekaysay kadib, tanina waa sababta," waadna kusoo gabagabaysay hadalka hadda, "tanina waa sababta aanan loo heli karaynin shay infinity ah oo weligii soconaya." Mulxidka yidhi: "Miisaa ma odhan." Haddaba buuggiisii waxa imka laysku haystaa. Mulxidka yidhi: "Ma i tusi kartaa hadalkaas meeshaan ku idhi?" Xamse yidhi: "Haa, waan ku tusi karayaa." Okay, bal fiiri hadda, waa ka buugga u yaalaa, waan ku akhrinayaa meeshaad arrintaa ku tidhi, bal si fiican u dhegeyso. Mulxidka yidhi: "Midda kale, arrintaa haddii aan idhi waan khaldanaa."
And by the way, if I did, I was wrong. I mean, That to me, that to me,
One second. No,
Xamse yidhi: "Dabcan arrintaasi waa wax loo khushuuco haddaad khaladkaagaad qiratay." Mulxidkana wuxuu yidhi: "Dhib male, arrintanoo kale way dhacdaa, sayniskana qof walba waa la beenin karayaa." Xamse yidhi: "Bal hadda aynu akhrino buuggiisa waxaa ku qoran. Infinitygu ama shayga aan dhammaanaynin ma aha shay macquul ah oo adduunyadan ka hirgelaya. Saynis yahanaduna waxay had iyo jeer isku dayaan intii ay awoodaan inay ka fogaadaan. Xataa fiisigisyahanadu arrintan way iskaga fogaadaan. Empty spacekuna ama baaxadda weyn ee ballaadhanina ee haddana meesha bannaan ah," dabcan wuxuu ka wadaa hawadan ballaadhan ee inaga sarreysa ee iska bannaan, "empty spacekaas ama wax kale oo lamid ahina marnaba macquul maaha inay noqoto shay aan dhammaanaynin." Mulxidka yidhi: "Anu waxaan idhi energy of anything." Xamsa ku yidhi: "Bal iga tus energy of anything meeshaad ku tiri, bal iga tus, waa ka buugaagiye." Mulxidka yidhi: "Anu waxaan idhi the energy of empty space." Xamsa ku yidhi: "De hadda waxaad akhrinaysaa buug kale, buuggaaga ma akhrinayside."
And my book says, I repeat.
Yes, do that.
I repeat.
Xamsa yidhi: "Ugu dambeyntii, midda kale, Professor Cross, argumentadii aan soo adeegsaday een ku sheegayey In adduunyadu ay mar bilaamatay iyo arrintii aan kusoo gabagabeeyey. Haddii aad leedahay waad khaldaneed oo way khaldaneen, haddaad leedahay waad beenin lahayd. Waqtigaaga dhanna waad qaadatay, wixii aan soo sheegayna maadan beeninin. Dhammaan waxaanaad igu diidan tahayna ee aan sheegay waad beenin kar leedahay, mana beenin karaysid. Xidhiidhiyihii ayaa hadlay, wuxuu yidhi: "Okay, dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Xamse iyo Professor Krauss, aad baad mahadsan tihiin. Haddana waxaan u gelaynaa qaybtii su'aalaha iyo jawaabaha oo dhegaystayaashiina ayaa insha Allah idin weydiin doona."
Okay, guys, settle down. We're going to get the first question right now.
Okay, my first question is to Professor Krauss, and this is just to sort out the sort of the whole thing we were talking about. I just opened up your page and it says, "Nothing is something."
Su-aashayda koobaad waxaan weydiinayaa Professor Krauss, waana su-aal soo koobaysa dhammaan wixii maanta dhan uu sheegayey. Hadda waxaan furay oon gacanta ku hayaa buuggaagii, waxaana hadda hortaalla oo ku qoran meesha waxba la'aantihii inay wax tahay. Eegada, ma aragtaa? Buuggaagan akhrinaya, chapter ayayna ciwaan u tahay. Su-aasheeda labaadan ku weydiinayaana waxa weeye, buuggaaga dhani waxau ku salaysan yahay oo uu salka ku hayaa mathematics. Sidaynu ognahayna, mathematicsku waxay ku fadhida ee salka oo ahi waa deduction. Waxaa ka wadaa deduction argumentkii uu isticmaalayay Xamse ee ahaa in marka hore waxyaaba premises lasoo sheego, waxaa gogoldhiga ah ee premiseska lasoo sheegay hadday sax noqdaan, resultiga ama waxaa conclusionka soo baxaya sax buu isaguna noqonaya. Professor Krauss ayaa yidhi: "Bal buuggayga iga tus equation ama isleeg xisaaba ku jirta." Wiilka su-aasha weydiinaya ku yidhi: "Way ku jirtaa, haa."
Okay.
Marka labada su-aaladan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad ii sheegtaa waxba la'aantu sidee wax u tahay. Sidoo kale deductive argumentka waa diidanayd oo Xamse waad ku diidanayd. Haddana wixii aad diidanayd buugga aad qortay waxaa ka buuxa mathematics. Mathematicskuna waxaa naqaanaa inuu ku fadhiyo deductive argument. Marka sidee ku dhacday wixii adoo diidaya in haddana aad isticmaalayso? Dabcan arrintana waxayna tusinaysaa waxaad ku doodayso ee argumentka kuu ah inaad haddana isla adigu aad isku beeninayso.
Professor, you want to say something?
Yeah, okay. I mean, these rhetorical things are so ridiculous, but okay.
Odaygu su-aashan wuu ka xumaaday, waxauna yidhi: "Marka aan leeyahay waxba la'aantu waa wax, marka aan leeyahay, inkastoon chapter chapteradeeda ka mid ah aan ciwaan uga dhigay aragtidaydan oo aysan dad badani runtii aada u fahansanayn, waxba la'aanta aan sheegayaa waxaa weeye oon ka wadaa waa physical quantity ama waa wax physical ahaan u jiro oo la arki karayo oo quantity ama tirana leh, mana aha tiro la iska qiyaasayo uun. Waxba la'aantana physicska marka la joogo waxaa laga wadaa shay maqan. Sidaa darteed si aan u fahanno waxba la'aanta ama nothing, si aan u fahanno, horta marka hore waa inaan isweydiinaa waxu ama shaygu waa maxay. Arrintan in la sameeyaana waxay u baahan tahay hawl aad u badan iyo shaqo aad u badan oo weliba u dhiganta qarnigii 21aad dhammaan saynisyahanadu wixii ay soo kordhiyeen oo kale. Hawl intaa leeg baa loo baahan yahay in la qabto si loo fahmo. Markaas kadib ayaan waxaan u baahanaynaa haddana inaynu dadka u sharaxno shaygu ama wuxuu waxa uu yahay. Markay intaas fahmaan ayaa haddana waxay sii fahmayaan waxba la'aantu maxay tahay. Aniguna waxaan isku dayay arrintan inaan u sharaxo si sax ah oo la wada fahmi karayo. Marka maadaama doonayay dadka inaan ku qanciyo wixii aan doonayay inaan sharaxo, laakiin caadiyan waxba la'aantu waa shay maqan uun. Marka inaguna si aan u fahanno waxa maqani waxa uu yahay, waa inaan marka hore walaxda ama shayga ama aan wax isla fahanaa. Su-aasha labaadna haddaan u imaado, horta mathsku ama xisaabtu waa xisaab uun, laakiin physicsku mathematics maaha. Weliba anigu mathematicska degree baan ka qaatay, sidoo kale physicskana degree ayaan ka qaatay. Dabcan waana isogaa intaan collegeka ku jiray inaan mathematicska aada ugu fiicnayn. Sidoo kale intaan collegeka ku jiray macallimiinta ugu fiicnaay mathematicska ii dhigi jiray iyaguna sidoo kale physicska maynasan ku fiicnayn. Caadiyan physicsku waxa uu ka hadlaa xaqiiqada adduunka ka jirta iyo adduunka waxa ka dhacaya. Haddana saasay tahay, mararka qaar waxaa iska dhacda inaynaan ku kalsoonaanin waxa uu physicsku sheegayo. Xataa anigu maalin ayaan fadhiistay, waxaan isku dayay bal inaan sharaxo oon isku dayo oon isticmaalo mathematics ku saabsan xaqiiqanimada. Arrintiina markii aan tijaabinay, 99.99% khalad ayay noqotay, waayo sidana waa siduu saynisku u shaqeeyo. Sidaa darteed mathematicsku waa luuqadda keliya ee waxtarka leh, taasoo sheegta oo wax ka sheegta ama qeexda waxyaabaha dabiiciga adduunka ka jira. Haddana saasay tahay, mathematicsku waxa uu sheegi karaa oo uu qeexayaa adduun aan dhammaanayn.
Isagoo mathematicska la isticmaalayna waxaa la sheegi karaa adduumo aan dhammaanaynin. Haddii aynu rabno arrintaas kale inaynu xaqiijinana, waxaa lainooga baahan yahay inaynu samayno cilmi baadhis. Taasina waa sababta ka dhigta sayniska shay ku fadhiya cilmi baadhis. Sidaa darteed saynisku haddii aan shayga caddayn loo haynin, xataa maskaxdu ha fiicnaato, ma aqbalo. Wiilkii su-aasha weydiinaya ayaa yidhi, laakiin weli su-aasheedii iigamadan jawaabin, waayo waxaad tidhi deductionku wax shaqaynaya ma aha. Arrintanna waxaa tiri markii aad hadalkaaga aad bilaabaysay. Mulxidka yidhi, meye, ma odhanin. Wiilka su-aasha weydiinaya ayaa yidhi, su-aashaan mar labaad kugu soo laba celiyo. Waxaa tiri deductionku wax shaqaynaya ma aha, buuggaagana waxaa ka buuxa mathematics, mathematicskuna waxuu ku salaysan yahay deduction. Marka anigu waxaan kaa codsanayaa deductionku wuxuu yahay inaad ii sheegto bas, waa intaasoo keliya. Horta ma taqaanaa micnaha deduction? Waayo anu mathematicska waxaan kusoo qaatay jaamacadda. Marka horta warba uma hayo inaad ereyga horta deduction aad fahmaysay in kalaba. Marka keliya waxaad ii sheegtaa deductionku waxa uu yahay. Odaygu su-aasha uu ka xumaaday uun kamuusan jawaabin, sidanuuna yidhi.
What is
Let me just say, I know, let me just say this, okay? You can make definitions of things. I can try and figure out how the universe works. I'll make progress, and you'll sit here.
Okay, thanks very much. Next question, please.
Su-aasheedii waxaan weydiinayaa Xamsa. Waxaa jirtay dhowaan research ama cilmi baadhis uu sameeyey, taasuu ka sameynayay islaamka iyo sayniska. Waxuuna cilmi baadhistaas ku waday embryologyga ama uurjiifta iyo qur-aanku waxa uu ka yidhi. Researchkaas ama cilmi baadhista uu sameeyeyna dabcan waan akhriyey. Waxaan halkaa iiga muuqatay oo aan ka fahmay si aad qur-aanka uga soo saarto waxyaabo badan oo scientific ah, waa inaad marka hore luqadda carabiga aad aad u taqaanaa ood si fiican u taqaanaa. Laakiin su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, islaamku markuu arrimahan oo kale uu sidan u sheegayo, aaway qalabkii uu isticmaali lahaa ama aaway qalabkan la yidhaahdo LHC? Dabcan LHC gan waxa uu ka wadaa, waxaan filayaa waxaa fahmaya haddii aad soo daabatay videogii hore een soo sameeyey ee ka hadlayay aragtida Big Bang Theory. Marka LHC gan waxa weeye waa qalabkii weynaa aynu sheegaynay ee la odhan jiray Large Hadron Collider, ee saynisanada casrigan joogaa ay experimentada iyo tijaabooyinka ugu waaweyn lagu sameeyo hadda, ee dabcan casrigan la isticmaalo. Marka wiilka su-aasha weydiinaya wuxuu Xamse ku leeyahay, haddii qur-aanku arrimo saynis ku saabsan uu sheegayo, aaway qalabkii LHC ga ahaa ee uu isticmaali lahaa? Xamse yidhi, okay, haddaan horta marka hore aan mid ku fahansiiyo, horta warbixinta aan qoray ujeeddada aan ka lahaa ama ma ahayn inuu qur-aanku saynis yahay. Dabcan qur-aankuna qaabku u hadlaa waa qaab guud. Xataa diinta islaamka waxaa ku jira aayado aanan jawaab cad ku siinaynin, laakiin aayadahaas oo kuu kalifaya inaad fikirto. Marka horta kama dhigna qur-aanka inaad ka soo helayso sayniska ku saabsanaa quantum physicska ama quantum mechanicska iyo embryologygii. Dabcan inaad saa u fikirto ma aha ood istiraahdo waxaasoo dhan baad qur-aanka ka soo helaysaa. Dabcan arrintanina ma ahayn ujeeddadii uu qur-aanka usoo degay. Xataa Shaadibi oo ahaa caalim muslim ah waxauu yidhi qur-aanku waxa uu usoo degay inuu ka jawaabo su'aalaha ugu muhiimsan ee nolosha ku saabsan, sida kumaan ahay, adduunkan maxaan u joogaa, adduunkan yaa i keenay, ujeeddada adduunkan laga lahaa maxay tahay. Marka dabcan qur-aanku ujeeddadu usoo degay waa inuu ka jawaabo su'aalaha aasaasiyaadka ah. Marka horta waa inaad u fahantaa kitaabka qur-aanka inuusan ahayn buug sayniskoo kale ah, laakiin qur-aanku luuqadda uu ku soo degay iyo qaabku u hadlayey oo ahayd qarnigii toddobaad, qaabkaas uu u hadlayey sayniskii wakhtigaa joogaa umuu hadlaynin, ama sayniskii wakhtigaa taagnaa waxyaaba uusan ogeyn oo uusan aaminsanayn ayuu isagu ka hadlayay. Artikalka aan qorayna waxa uu ahaa inaan arrintaa caddeeyo. Sayniska oo qarnigii toddobaad waxaan aaminsanaa iyo qur-aanka wakhtigaa soo degayey arrintan wuu beeninayay, manuusan aaminsanayn. Saas ayay ujeeddada artikalkayga ay ahayd. Wiilkii su-aasha weydiinay ayaa ku yidhi, qur-aanku awoodda ma sayniska ayuu saaraa? Xamsana wuxuu ku yidhi, maya. Haddana saasay tahay, waxyaabo scientific ahaan ama saynis ahaan saxa ayuu haddana sheegaa, laakiin kama dhigna qur-aanku inuu xagga sayniska u janjeero. Arrinta qur-aanka cajiibka ka dhigaysaana waxaa weeye, qur-aanku marka uu ka hadlayo waxyaabo dabiici ah oo adduunka ka jiray, markuu ka hadlayo shaygaas uu ka hadlayo ee uu soo qaadanayo, waxa uu isticmaalaa ereyo u gaar ah. Ereyadii u gaarka ahaa ee wixii dabiiciga u isticmaalay, markaad adigu aad dib u jeegarayso ee dib u eegto, waxaad ogaanaysaa wixii u isticmaalay inuu sax ahaa.
Weliba arrintan raba inaan kuu caddeeyo waxaa weeye, wax walbuu saynisku sheego Qur-aanka kulama odhanno uun, waayo saynisku mararka qaar ayuu khaldami karayaa, oo markay muddo ka soo wareegto arrintii baa laga yaabaa inay isbeddesho.
Jazakallah khair. We go to the next question, please.
Thank you for the very emotive debate. My question is to Professor Lawrence Krauss.
Why did I guess that? Okay. No, go on. Anyway.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Professor Lawrence Krauss. Intaan su-aasha weydiinin, horta waxaan jeclaan lahaa dadka inaan u sheego inaysan ku wareerin sayniska iyo atheismka, waayo dhammaanteen waxaan wada ognahay inuusan saynisku caqliyan marka loo eego inuusan atheismka uusan taageersanayn. Marka horta ha isku khaldina atheismka iyo sayniska, ama ha u malaynina inuu saynisku uu taageerayo mulxidnimada. Haddaba su-aashan aan professorka weydiinaya waxa weeye, horta caadiyan waxaan ognahay saynisku inuusan ka jawaabi karaynin metaphysical questionska waxa la yidhaahdo ama metaphysicska, sida jiritaanka Ilaahay. Sidaa darteed, maadaama adigu aad tahay mulxid, adiga oo caqligaaga adeegsanaya iyo mulxidnimada aad aaminsan tahay, ma noo caddayn kartaa inuusan Ilaahay jirin? Waayo hadda markaad hadlaysay waxaad sheegtay inuusan Ilaahay jirin. Markaa bal adigoo adeegsanaya mulxidnimadaada iyo waxaad aaminsan tahay, ma noo caddayn kartaa inuusan Ilaahay jirin? Okay, bal arrintan aan idiin caddeeyo. Horta marka hore waxaan doonayaa inaan idiin sheego atheismku ama mulxidnimadu ma aha shay la aamino ama ma aha shay la aaminsan yahay. Dabcan horta halka aan ka dhex galo, horta sababta ma garanayo, qof walba oo mulxidihii in loogu yeedho inuu yahay mulxid badanaa wuu diiday. Xataa maalin horan sidoo kale doodaan daawanayay, mid u doodaya mulxidnimada in loogu yeedho inuu mulxid yahay wuu diidanaa, oo wuxuu lahaa ha iigu yeedhina mulxid. Marka wallahi waan fahmi lahay, iyagoo wixii haddana sheeganaya, haddana in loogu yeedho oo lagu dhajiyo ma ogola. Okay, aan kusoo noqona jawaabtiisa. Horta waxaad ogaataan saynisku inuusan wax walba aaminin. Sayniskuna ma isticmaalo ereyga aaminaad, laakiin saynisku wuxuu isticmaalaa more likely and less likely. Waxaas wuxuu u dhow yahay macquul, waxaasna macquul uma dhowa. Saasay isticmaalaan saynisku. Sidaa darteed, haddii haddaba uu saynisku sidaa yahay, qofka mulxidka ahi waxa uu isweydiiyaa su'aal ah: maxaa noqon karaya macquul? Marka qofka mulxidka maadaama isweydiiyo maxaa macquul ah, waxaan ognahay inuusan Ilaahay qalabka sayniska hoos imanin, oon la arki karaynin, saynis ahaana aan loo proof garan karaynin. Marka anigu waxaan aaminayaa uun wixii aan arki karayo ee ii muuqan karaya. Dabcan waan ogahay inuusan saynisku uusan taageersanayn atheismka. Waxaan odhan karaa saynisku uma baahnaba mulxidka. Sidaa darteed saynisku maadaama uusan sheegi karaynin oo uusan caddayn karaynin ujeeddadii adduunyadan laga lahaa, maadaama sidaa tahay, annagu marka waxaan su-aal iska weydiinaynaa: haddii uusan saynisku uusan sheegi karaynin ujeeddadii adduunyadan laga lahaa, Ilaahay muu jiraa mise ma jira? Halkaasaan su-aasha iska weydiinaynaa. Marka waxaan isweydiinayaa, ma wax macquul noqon karaa mise ma wax logic ahbaa oo wax caqligala miya inuu jiro hal ilaah oo maamulaya oo kontaroolaya caalamkan dhan iyo balaayiinta galaksida iyo xidigaha ah? Waayo maanta waxaan ognahay adduunka intaan aragnaa adduunka dhan waa 1% 99-kii kale way naga qarsoon yihiin. Marka adduunka sidaa u ballaaran ee sidaa u weyn, ma hal ilaah oo keliya kontaroolayaa jira? Marka ani aragtidayda markaan qiimeeyo, uma malaynayo adduunka sidaa u weyn ee sidaa u ballaaran in ani la ii abuuray.
The universe was created for me. That's all.
Okay, thank you, Professor. Let's go to the next question.
Su-aashayda intaana Professor Krauss weydiinin ka hor, waxaan doonayaa inaan faallo ka bixiyo dhacdo yar oo dhacday intaysan dooda qabsanin ka hor. Arrintaasoo ahayd, wiilasha halkan fadhiya mid ka mid a ayaa wuxuu waayey boos uu fadhiisto. Marka wiilkaasi maadaamuu xorriyad leeyahay oo uu meeshu doono fadhiisan karayo, haddana saasay tahay meelo gaara hadduu fadhiisto khalad fahan ayaa ka dhacaya oo si khaldan baa loo fahmayaa. Sidaasoo kale horta Islaamku meesha uu ka taagan yahay midab kala sooca waan ognahay, oo Islaamku waxa uu dhahaa qof madoobi qof cad kama fiicna, ama qofka caddi qofka madow kama fiicna. Laakiin arrintan tusaalahan aan ugu soo qaadanaya waxaa weeye, iminka wiilka aan soo qaadanayay midab kala sooc laguma samaynin, xor ayuuna u ahaa inuu la fadhiisto hablaha xagga hore fadhiya, kuwa xagga dambe fadhiyana wuu la fadhiisan karayay. Haddana wiilku isagoo xorriyaddaa leh Oo la fadhiisan karaya hablaha xagga hore fadhiya iyo kuwa xagga dambe fadhiyaba, isagoo la fadhiisan karaya, haddana hadday dhacdo in mid ka mid a habluhu ay iyadu doonto inay ragga ka fogaato oo aysan la fadhiisanin, markay gabadhu ku tiraahdo inuunan ila fadhiisto ma rabo, qofka ninka ahi ma inuu cuqdo dareemaa oo ma inuu dhahabaa waa la imidab soocayaa, waayo inaan meesha fadhiistaa la ii diiday, inuu saas dhaho maxaqba? Isla sidaasoo kale, haddii aan anigu maqaaxi soo galo oon kursigayga qaato oon fadhiisto meel aysan rag ka dhoweyn oon ragga iskaga fogaado, ma xaq baa inuu nin intuu kursi soo qaato uu isoo ag fadhiistaa? Haddii uu sidaas sameeyo oo anigoo ragga iskaga fogaado intuu kursi soo qaato uu isoo ag fadhiisto, waxaan u dareemayaa inuusan ahayn nin i xushmeynaya.
Okay.
Let me respond, although I'm not the organizers. Let me respond. Look.
Horta sidaan hore u sheegay, ma odhanin dadku inay dareemaan yar cuqdad, laakiin haddana haddii aad dareemayso inaadan ku faraxsanayn hadduu ninku soo ag fadhiisto, taas horta adiga xaq u leh oo waa xorriyaddaada. Haddana haddaad sidaa dareemayso inaad dooda ka soo qayb gasho ma ahayn. Haddana sidaasay tahay, haddaad doonayso inaad doodii daawatood ka soo qayb gashayba, aadan nafsina ku dareemayn inuu ninku soo ag fadhiisto, dabcan xorriyadda adaa iskale, arrintaana waan kugu qadarinayaa, waana khalad mana saxsana waxaadan rabin in lagugu khasbo. Dabcan waxaan filayaa su-aashan iyo tusaalahaba sababta inanta ugu soo qaaatay waxaa weeye, Professor Krauss markii hore ayaa wuxuu yidhi hadal hore oo waxaa jirta uu yidhi, maxaa raggii dumarka loo simi waayey oo ay habluhu madaxa u qarsadaan? Marka inanta su-aashaas weydiinaysay halkaas ayay uga dan lahayd oo ay tusaalaha ugu soo qaadatay oo ay tidhi, haddii aan anigu sidan ku faraxsanahay oo sidan anugu aan ku qanacsanahay, khalad miyaan ahayn in adigoo Professor Krauss ahi aad tidhaahdo dumarka muslimiinta waa la cadaadinayaa waayo madaxay duubteen? Dabcan doodiina halkaas ay inoogu dhammaatay. Waxaana filaya inaad aragteen mulxidku inuusan waxba isla haynin. Dabcan wax la taaban karayo oo xaqiiqa oo ku doodayna maysan jirinba. Doodan halkaas ay inoogu dhammaatay. Insha Allah waa inoo kulamada dambe iyo mar dambe aynu ku wada kulmi doono dood sidan oo kale ah oo insha Allah aynu soo turjumi doono. Waxaan kaloo jeclaan lahaa bal inaan arko commentigiina aad bal doodan markaad kulli waad dhamaysateen aad bal ka bixin lahaydeen ama aad ka jeedin lahaydeen. Sidoo kale videoga haddaad like saartaana, YouTube algorithmka waxa uu sii gaarsiin doonaa dad kale oo fara badan, waayo mar walba like-tu badato waa mar walba YouTube-ka uu videoga uu dad badan uu suggestion ahaan uu ugu geeyo oo dad badan uu sii tusay noqonaysaa.